Haddii aynu nahay marka dumarka Soomaaliyeed, maxaa keenay? Bal su-aasha, walaalayaal, hala isweydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, su-aashaa please isweydiiya. Su-aashaas in fara badan baan isweydiiya anigu. Maxay gabdhuhu u noqdeen wadadii loo marayay marka la doonayo in ama diinta la dhibaateeyo, ama culimada la aflagaadeeyo, ama diinta Islaamka wax laga sheego, ama dadka Muslimiinta ah iyo dhaqamada xataa dadka Muslimiinta ah in la suurad xumeeyo marka la rabo gabdhaha lasoo maraya?
Salaamu calaykum. Marka arrin lagu eedeynayo bulshada qayb ka mid ah, ha noqoto qof, koox ama jinsi, waxaa qurux badan in eedeyntaa lagu saleeyo caddayn, daliil, faham la taaban karo iyo xaqiiqooyin la xaqiijiyey. Mana qurux badna in eedeynta lagu dhiso mala'waal, dhalanteed iyo hadallo iska gebi dhaclaynaya. Aragtida ay Sawdo Qaalib la shir timid aragtida kale ee kasoo horjeeda ayaan ahay. Waxaanan aaminsanahay in fasahaadka bulshada iyo duminta diinta ay nimankow ka yihiin sameyntooda. Eeddaa aan dusha ka saaray jinsiga kale ee nimanka idinkaga tegi maayo af Soomaali qayaxan sida Sawdo oo kale, ilaa aan idiin keeno daliil iyo caddayn ku dhisan diinta Islaamka, waafaqsanna waaqaca aynu ku noolnahay. Waxaa kaloon idiin keeni doonaa tusaalooyin kale oo aan ku soo dhaweynayo fahamkiina. Sidaa darteed, mowduucani waxa uu diiradda saarnaan doonaa baadhitaanka iyo falanqeynta ku saabsan cidda sida dhabta ah uga dambaysa fasahaadka bulshada marka laga eego dhanka Qur-aanka iyo sida ay u samaysmeen fikradaha khaldan ee dumarka lagu eedeynayo. Burburka iyo dulmiga fasahaadka bulshada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naf si xaqdare ah loo dilay: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiica." Qofkii ugu horeeyey ee naf gardare ku dila nin buu ahaa, waa Qaabiil oo walaalkii Haabiil dilay. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisana ku leh: "Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu fa asbaxa min alkhaasiriin." Sidoo kale waxaan kuu hayaa qoom loo halaagay xumaan iyo fitno ay rag sameeyeen. Waa Qowmuluud, qowmkii khaniisiinta ahaa ee xumaanta iyo galmada ku faani jiray. Waa ka Ilaahayna ku canaananaya ee leh: "Inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa bal antum qowmun musrifuun." Qoomkaas faaxishada la imid ee raggu garhwadeenka ka ahaayeen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in qoomkaas oo dhan la rogo oo cidhibtooda la tirtiro. Fircoon, ninkii ilaahnimada sheegtay ee dulmiga iyo dilka iyo cadaadiska iyo musuq maasuqa bulshadiisa hogaanka u ahaa: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Sidoo kale Qur-aanka waxa aynu kasoo dheehanaynaa nin dadkiisa lumiyey oo shirkiya asnaam u horseeday, waana Saamiri oo qoomkiisa u sameeyey dibi ama sanam ay caabudaan. Dad badan ayaa raacay ninkaas oo bilaabay in ay caabudaan dibigaa uu u sameeyey. Waa ka Ilaahayna Qur-aankiisa ku leh: "Qaala fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum Asaamiriy." Ninkaas Saamiri la odhan jiray ayaa bulshadiisa fasahaadiyey. Xataa marka ay noqoto dhagarta ama keydka Qur-aanka lagu sheegay ragga iyo dumarka, waxay dhagartoodu xun tahay ragga, waanan sababaynayaa. Gabadha dhagarteedu waxay ku dhisan tahay jacayl xaddhaaf ah, xubbi iyo rabitaan: "Innahu min kaydi kunna ina kayda kunna cadiim." Halka ay raggu dhagartoodu ku dhisan tahay xaasidnimo, xiqdi iyo nacayb. Waa kii Nebi Yacquub wiilkiisa Nebi Yuusuf ku lahaa: "Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda." Burburinta diinta hadday noqoto, rag baa garhwadeenka ah. Waxa diinta bedelay ee inxiraafka ku sameeyey wadaaday ahaayeen. Waxa Towraad iyo Injiil oo naga horeysay bedelay wadaaday ahaayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ku leh: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illaah." Sababtay sidaa u samaynayaana waa maxay? "Liyashtaruu bihi thamanan qaliila." Waxa Ilaahay aayadihiisa intay bedeleen shilimaadka siistay nimanbay haayeen. Waxa ummadda Muslimiinta kala qaybiyey ee intaas oo madhab u kala sameeyey waa rag wadaada ah. Qur-aanka kariimka waa mastarka ugu sarreeya ee diinta Islaamka laga qaato. Annagoo og inuu Ilaahay idhi: "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummadani waa ummad keliya, aniguna waxaanahay Rabbigiina iyo caabuda. "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tatafaraquu." Ku dheganaada xadhigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala qaybsanaanina. "Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican." Ha noqonina kuwii diintooda kala qaybiya oo kooxkoox noqda. "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. Yaa ummadii kala qaybiyey haddaba oo walaaltinimadii mu'minnimada koox koox ka dhigay? Waa rag wadaada ah oo intaas oo madhab u samaystay si ay ummadda Muslimiinta u kala fogeeyaan. Isagoo Ilaahay nagula dardaarmay in hal ummad la noqdo, ayaa iyagana waxay samaysteen intaasoo madhab: Xambali, Maaliki, Shaafici, Xanafi, Zaydi, Ibaadi, Shiici, Daahiri, Awsaaci, Thawri.
Yacni waxaas oo madhab ah oo ummadda loogu kala qaybinayo, dumar shaqo kuma laha. Rag baa samaystay oo isku ilaalinaya, ummadana ku dulminaya. Fidnada ugu weyn ee Qur-aanka lagu sheegay waa naf si xaqdaraah loo dilay. Haddaba qaraxyada iyo dhiigga iyo hilibka dadka oo la banaystaa oo welibana qarax loo diimeeyaa, waxa hormood u ah waa nimanka Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa la laayaa shacab muslimiin ah. Maxay galabsadeen oo lagu dilay? Biayi dambin qutilat. Bulshooyinkii naga horreeyey wixii lagu halaagay, marka aynu Qur-aanka dib ugu noqonaynu ka eegno, waa dil nafsi xaqdare ah loo dilay, waa shirki Saamiri iyo qoomkiisii, waa fasahaad galmo iyo kufsi, waa Qoomuluud, waa dulmi iyo xasuuq, waa Fircoon, waa bedelidiin wadaadadii bedelay Towraad iyo Injiil. Yacni dhammaan fasahaadka waxa hogaan ka ahaa waa rag awood ku dhex lahaa bulshadooda. Qof awood leh ayaa wax fasahaadin kara oo bulsho dumin kara, laakiin dumar aan bulshadoodii awood ku dhex lahayn oo iyagaba garbaduub loo xidhay oo dulmiga ugu badan iyagu ku dhaco, sideebay wax u fasahaadin karaan? Iska daa fasahaad ay dumar geystaane, xataa wanaagyadii iyo sacrificekii ay islahaayeen dumarka Soomaaliyeed bulshadeena u qabta ayaa laga hor istaagaa.
Aniga meel kasta waa layga soo xiray. Nin kasta oo TV haysta wuu ii diiday inaan Qur-aanka sheego. Dowladaa ii diiday oo Soomaaliya oo ii diideen inaan Qur-aanka sheego, oo la yidhi wax kale waa sheegi kartaa, Qur-aan ma sheegi kartid baa laygu yidhi.
Sawda Qaalibay, waraysi lagaa qaaday 2 bilood ka hor, wiiga gudahood ayuu 1 milyan lagu daawaday oo qof. Waxa kaa xumaa ee gondaha ku haystay ee kaa soo horjeeday niman Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxa ku taageerayay ee shafka kuu garaacanayay ee dhab libaax aad ugu fadhiday dumar Soomaaliyeed bay ahaayeen. Isla dumarkii in aad dib ugu soo jeedsato oo tidhaahdo fitnaad bulshada ku tihidiin oo idinkaa hoggaan u ah bulshada in la fidneeyo iyo diinta la dumiyo, wax aynu kaa filaynay 100% ma ah. Gari Allay taqaanaayee, af aynu kugu baranayna kumaadan hadal. Waan ognahay in naloo kaa soo dhex maray. Si kastaba ahaatee, waynu kugu ixtiraamaynaa mowqifkaaga, laakiin waa inaad noo keentaa daliil cad ama dhacdo ama tusaale muujinaya in qoom dhan loo halaagay sabab dumarnimo ama dumarku ay bilaabeen fasahaad bulsho. Noo keen daliil aynu ku qanci karno oo waaqaca iyo taariikhda iyo Qur-aankaba taabanaya. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Adigiyo waxa kula fikirka ahba noo keena daliil aynu ku qanci karno.
Muuqaalkan waxaa barteeda Facebooka soo dhigtay gabadha loo yaqaano Salma Riana. Salma waa dadka badanaa ku taqaaniin in waxyaabahan loo yaqaano feminismka, dadka xuquuqaha dumarka badanaa inay u doodaan, yacni aan loo dirsanin shaqo. Waxaa weeye aan dhihi karno la doonayo in lagu fasahaadiyo ummadda Islaamka ah gabar qabato weeye. Gabadha ayada ah, Salma ah, muuqaalka ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxay kaga macnaysay oo ay leedahay dumarkii iyaga dhexdooda cadow isku ah. Ani waxaan garan la'ahay loolanka dumarkii ragga ay ku jiraan muxuu yahay? Su-aashaa keliya in laiga jawaabaan jeclaan lahaa. Loolankan dumarka iyo ragga ay ku jiraan waa maxay? Dumarka waxaan ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayimkooda uu meel dhigay, uu Ilahay subxana wa tacaala ku karaameeyey booska markaa dumarnimo ay joogaan. Ma jirto xaqiiqatan marka si loo baaro cid maanta lagu saleyn karo oo la dhihi karo yani ciddaas rag iyo dumar, raggaa fasahaadka ku badan, dumarkaa fasahaad ku badan. Oo annagaba hadda daan dhahno dumarkaa la tirinayaa fasahaadka intay wax fasahaadiyeen. Hadda waxaa weeye gabadhan ayadaa waxaan u maleeyaa diinta dhanka ragga keliya ka barateen, dhanka dumarka kamay baran baan u maleeyaa. Dhanka haddii dumarka la sheego, yani waxay noqonaysaa middo middo ku taag oo dumarka in lala xisaabtamayo. Laakiin xaqiiqda dhabtaa jirto, Sawda Qaalib inay dumarka taageeraan, inay rag taageeraan, way jiraan shakhsiyaad dhaleeceynayo iyo shakhsiyaad markaa ayada taageerayo. Shakhsiyaadka dhaleeceeyaan macnaheeda ma aha in lagala jeedo oo laleeyahay dhaleecaynta la dhaleeceynayo in yani waxa weye ay tahay waa la neceb yahay in laleeyahay maaha. Ee macnaha waxay tahay waxyaabo aragti ayada ay u aragta sax ayuu qof kale u arki karaa inay qalad tahay. Waa un intaa usun keliya. Laakiin gabadhan meel bay ka gubanaysaa. Gabadha kaleoo muuqaalka soo dhigtana waxay dhex marsanaysaa, ay doonaysaa inay tidhaahdo dumarka mar walba iyagaa cadow isku ah, ayagaa waxaa weeye ragga ay isku jibiyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal intaan kaga tegayaa muuqaalka, idinkaa idinkaga tegayaa muuqaalka. Intaan midka xigaan ku kulmi doono, bal muuqaalka aragtidiina kasoo dhiibta, muuqaalka la gaarsiiya.